Waxaan idinla wadaagayaa saddex xaqiiqo oo ku saabsan xanuunka gaaska ama gaastriga. Marka ugu horeysa, xanuunka gaaska ama gaastriga loo yaqaano waa boog ka soo baxda calooshaada gudaheeda ama nabar ka soo baxaya calooshaada gudaheeda. Haddaba xaqiiqada koowaad waxa weeye, ma og tahay quraacda oo seegtid ama quraacdu aad ka tagtid inaysan wax shuqula ku lahayn in uu gaas kugu dhaco ama gaastrik kugu dhaco? Dadyo badan baa waxay aaminsan yihiin quraacdoo laga tago ama quraacdoo la seego inay keento xanuunka gaaska ama gaastriga. Haddaba taas waa khiyaali. Xaqiiqada labaad waxa weeye, ma ogtahay waxyaabaha ugu badan ee keena xanuunka gaastriga inuu yahay caabuqa ku dhaca caloosha ee sababta bakteeriyada loo yaqaano Helicobacter pylori ama H pylori? Waxaa kaloo keena xanuunkaas waxa weeye dawooyinka aan sida joogtada u isticmaalno oo aan farmasiyada uga soo iibsano ee xanuun baabiyaasha. Dhammaan xanuun baabiyaasha marka laga reebo paracetamolka, sida diclofenac, aspirinta, ibuprofenta, naproxenta, dhammaan xanuun baabiyaashaas ay dadku isticmaalaan waxay keenaan xanuunka gaastriga ama gaaska. Xaqiiqada saddexaad waxa weeye, ma og tahay in haddii xanuunka gaaska aad iska daweyn inay kugu keeni karaan dhibaatooyin kale oo hor leh, sida in ay kugu dhacdo anemia? Nabarkaas aan soo sheegnay ee calooshaada ku yaal ee ah gaaska loo yaqaan ama gaastriga wuu qodmayaa, heer wuxuu gaarayaa marka xididada uu saameeyo, taasna ay keento inuu u dhiig baxo si yar oo tartiiba oo tartiiba tartiiba, taasoo markaa haddii aad feejigantaad ka arki kartid saxaradaada inay kalar kala madow waxoogaa leedahay ama yara qaxwo qaxwo ah, aad markaa matagtid dhiig aad aragtid sida mid kafee kafee oo kale ama qaxwo ama bunka oo kale ah. Dhibaatada kale uu keeni karo waxaa ka mid ah in nabarkaasi hadduu qodmo uu keeni karo gidaarka dhinaca kale ee caloosha inuu ka baxo. Haddii nabarku xaggan ku yaalo, wuxuu ka baxaya dhinaca kale oo si toos ayuu duloolinaya caloosha. Taasna waxay keenaysaa xaalad halis ah oo loo yaqaano gastric ama gut perforation, waana xaalad halis oo khatar ah oo qofku u baahan yahay qalliin degdeg in lagu sameeyo. Dhibaatada kale uu gaasku keeno waxaa ka mid ah, haddii aan la daweyn, inuu keeni karo inuu qofka hareero ama ku dhaco xanuunka kansarka caloosha, waana halis.